Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgal culus oo ka bilowday xarumaha dowladda oo ay ugu horeeyaan xafiisyada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Maxay tahay xogta ay heleen hay-adaha sirdoonka qaranka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha hoose ee laga helayo iyo diyaargarowga ay sameyneyso hay-adda sirdoonka qaranka. Muuse Biixi laba geed ayuu ku kala xiray hogaankii mucaaradka ee kasoo horjeeday. Go-aanada uu qaatay iyo muddada dheer ee ku darsanayo ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. Kacdoon ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo ka bilaabanaya gobolka Gedo iyo magaalada Muqdisho. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo baabi'iyey kaararka aqoonsiga ah ee hay-adaha dowladda qaarkood, waxauna soo saaray liiska laba hay-adood oo la aqoonsanayo ay dhikaarada ay bixiyaan, loogana gudbayo kantaroolada ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Maxay yihiin kaamirooyinka lagu xiray laba xarumood ee dowladda ka tirsan? Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyntii lagu qanciyey inuu tago magaalada Addis Ababa, cidda uu la kulmayo iyo saraakiisha sirdoonka weli galaangalka ay ku hayaan. Dowladaha TCCS na waxay bilaabeen qorshe ay ku fashilinayaan nabadgelyada Soomaaliya iyo howlgallada military. Inta daawadsan waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaasi, warar kaloo dhammaystiran. Subscribe-na saara channelka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Howlgallo culus ayaa ka bilowday xarumaha dowladda, kuwaasoo lagu xaqiijinaya ammaanka, waxaana jirtay cabsi weyn oo ay qabeen qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka kuna aadan khatar amni oo laga yaabo in ay dhacdo maalmahan iyo sidoo kale muddooyinkanba. Hay-adaha amniga qaranka ayaa bilaabay baaris dheeri ah oo ay ku sameynayaan guud ahaanba xarumaha kala duwan ee muhiimka ah, iyadoo weliba laga fogaanayo khatar walba oo soo wajihi karta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda ugu sareysa wadanka. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ka agdhow xarumaha dowladda, waxaa howlgalladan ay si toosa kaga bilowdeen oo ammaanka lagu xaqiijinayay laguna xog wareysanayay howlwadeenada xafiisyada kala duwan ee madaxtooyada, iyadoo si gaara loo baarayo dhammaan cid walba oo loo arko in ay leedahay saameyn amni islamarkaana ay ku sugan tahay aagga madaxtooyada. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay si taxadar leh u baarayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee shaqsiyaad ka howlgala hay-adaha dowladda iyo sidoo kale xarumaha ka agdhow, waxaana la xaqiijiyey in howlgalkan uu yahay mid aan lahayn bartilmaameed gaar ah oo dadka si gaara u saameynaya, balse uu yahay mid ammaanka iyo sidoo kale badbaadada mas-uuliyiinta dowladda iyo guud ahaan bulshada quseeya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiishu, waxaa laga bilaabayaa xafiisyada mas-uuliyiinta sare ee dalka, waxaana loo daadejinayaa ilaa xarumaha ganacsiga iyo goobaha kala duwan, iyadoo weliba si gaara loo beegsan doono hoteelada iyo goobaha ay ku badan yihiin bulshada oo si saf ballaarana howlgalladan ay kaga socon doonaan habeen iyo maalin. Tani waxay soo korortay markii ilaa sirdoon oo ka tirsan hay-adaha qaranku ay heleen suurtagalnimada in ay jiraan isku dayo cadow oo la doonayo in lagu carqaladeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale badqabka muwaadiniinta, si lamida weerarkii dhowaan ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Saraakiil sirdoonka ka tirsan ayaa waxay sheegeen in ay qabaan tuhun ah in ay jiraan shakhsiyaad wata gaadiid islamarkaana doonaya in ay qaraxyo ka fuliyaan dalka oo caasimadda ugu horeyso. Taasi waxay abuurtay in hay-adaha amniga qaranku ay sare u qaadaan, waxaana sidoo kale soo baxaya warar ku aadan inay jiraan tuhunka saddex gaaray oo la diyaarinayo, lagana yaabo inay leeyihiin khatar amni, inkastoo hay-adaha ammaanku ay ka gaabsadeen arrintaas inay faahfaahin ay ka bixiyaan. Marka laga soo tago wararka lagu baahiyey baraha bulshada, waxaa jira dadaallo ay sameynayaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa ammaanka, kuwaasoo wacad ku maray in ay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo ay ku badbaadinayaan bulshadooda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu wadaa markan kacdoon adag, islamarkaana uu doonayo in uu kaga adkaado dhammaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, kuwaas oo siyaasad ahaan iyo qaab ahaanba laga adkaaday. Waxaa xogta la helay ay muujinaysaa in kala shaki lagu kala abuuray Muuse Biixi dhammaan xubnihii kasoo horjeeday oo kale ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, kuwaas oo mid walba geed siyaasadeed lagu xiray. Waxaana Muuse uu ku wargeliyey Faysal Cali Waraabe in uu iskaga durko Cabdiraxmaan Ciro oo loo arko in uu yahay shaqsi ku dhegan Soomaali weyn, islamarkaana Somaliland u jiidaya dhinaca dowladda federaalka iyo sidii la iskugu keeni lahaa guud ahaanba goboladii horey u midoobay 60kii. Waxaana Taasi ay noqotay midda Faysal Cali Waraabe ku qasabtay in uu dib kaga gurto dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ka jiray. Inkastoo dhinacyadu ay muujinayaan kalsooni iyo niyad wanaag, balse waxaa jira tillaabooyin hoose oo aan horseedeynin in labada dhinac ay ka wada dhabeeyaan go'aanada ay wada qaadanayaan iyo sida ay warbaahinta ugu gudbinayaan xogaha la xiriira sida ay u diidan yihiin dowladda. Madaxweyne Muuse ayaa u muuqda in uu usii dhowaanayo wadadii geyn lahayd muddo kordhinta, islamarkaana uu kusii dheereysan lahaa xukunka si uu usii joogo waqti dheeri ah, islamarkaana uu u yeesho cimri siyaasadeed cusub. Agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa baabi'iyey qaar ka mid a kaararka aqoonsiga ee dowladda, waxaana sidoo kale la ogolaaday hay'ada laba ah ay dhikaarada ay soo saaraan, kuwaasoo looga gudbi karo baraha kontarool ee ka agdhow aagga madaxtooyada. Iyadoo la xaqiijinaya ammaanka ayaa la xaqiijiyey in agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya uu adeegsaday agabyo kala duwan oo fududeynaya nabadgelyada, waxaana la sameeyey in kaamirooyin casri ah lagu xiro qaar ka mid a xarumaha dowladda, kuwaasoo dhaqdhaqaaqooda lagala soconayo. Afar goobood ayaa la xaqiijiyey in ay jiraan kaamirooyinka casriga ah oo ay ku xireen hay'adaha sirdoonka, waxaana ka mid ah goobahaasi Godka Jilicow, Habarqadiijo oo ah xarunta taliska hay'adda sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale goobo kale oo ka agdhow madaxtooyada, kuwaas oo si dhow loola soconayo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale iskugudubka gawaarida, sida kantarooladu ay u shaqeynayaan habeen iyo maalin iyo sida ay uga gudbayaan dadkii iyo gaadiidka intuba, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay suurtagal tahay in la xoojiyo baarista iyo tillaabooyinka kale. Waxaa sidoo kale la baaba'shay kaarka aqoonsiga ee looga gudbi jiray kantarooladaasi, waxaana la ogolaaday oo kaliya midka ay sameeyaan hay'adaha baarlamanka iyo sidoo kale baarista dembiyada, kuwaas oo noqonaya hay'adaha ugu muhiimsan ee adag tahay in saxiixyadooda iyo sidoo kale aydhiyadooda intaba la samaysto. Hay'adaha kale kaararka ay samaystaan waxay noqdeen kuwo aan inta badan la tixgelin doonin, islamarkaana aan lahayn caddeyn rasmi ah oo ay ku gudbi karaan dadka qaarkood. Inkastoo qaar ka mid ah howlwadeenada ku sugan halkaas ay ka gaabsadeen sababo la xiriira shaqadooda iyo waajibaadka ay hayaan, haddana waxay si soo taraya dad badan walwalka ay ka qabaan in kaararka aqoonsiga ah ee meesha laga saaray ay shaqadooda xadidi karto. Tanise ma ahan mid dad gaara loogu dan leeyahay ee waa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana looga fogaanayo in ay qaataan shakhsiyaad kale kaarar aqoonsi oo aan ahayn kuwo rasmi ah, islamarkaana lasoo muduftukeeyey, kadibna lagu maro kantaroolada si loo dhibaateeyo goobaha kala duwan ee bulshadu ay ku sugan tahay. Kacdoon ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa ka bilowday magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Garbaharey. Kacdoon siyaasadeedkan waxaa hogaaminaya siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin ku hayba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana laga soo horjeestay muddo dheereysiga uu samaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay ka dhabeynayaan dhismaha maamul goboleedka Gedo State oo laga yegleeli doono magaalada Garbaharey, islamarkaana u talin doono oo maamuli doona guud ahaan gobolkaasi. Kadib markii madaxweyne Axmed Madoobe uu muddada dheereystay, islamarkaana muddo kordhintu ay u ogolaatay in ilaa sanadka 2024 bisha Agoosto uu hogaanka sii hayo, halka 2023 dadku ay doonayeen inay doorasho dhacdo. Tani waxay noqotay mid ay aad kaga soo horjeesteen kana falceliyeen guud ahaan siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda, oo ku tilmaamay in ay tahay tillaabo taariikhi ah oo qalad ah, islamarkaana sii fogeysay nabadgelyadii iyo xasiloonidii iyo midnimadii bulsho ee la sugayey. Waxaa sii kordhaya dadaalada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gaarayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kadib markii saraakiisha magaalada Garowe tagay ay ku wargeliyeen in ay jirto casuumaad rasmi ah oo kaga timid ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu la kulmayaa mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale tan arrimaha dibadda, iyadoo laga wada hadlayo xoojinta xiriirka iskaashi ee gaarka ee ka dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Puntland. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa u aragta in ay fursad weyn u heshay in dowlad goboleedyada ay si gaara ula macaamisho sida dalal, islamarkaana heshiisyo gooni gooni ay la gasho, iyadoo weliba ku xumeyneysa islamarkaana kasoo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo.
Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaalo la doonayo in lagu fashiliyo qorshaha howlgallada militari ee dowladdu ay bilowday, islamarkaana ay dooneyso inay dalka ku xoreyso. Dalalka ciidamadu ay ka joogaan ee magacooda loo soo gaabiyo TCCS ayaa waxa ay bilaabeen tillaabooyinkan ay ku fashilinayaan qorshaha nabadgelyada lagu xaqiijinayo, dowladduna ay dooneyso inay dalka kula wareegto. Dalalka Troops Contribution Country Somalia waxa ay bilaabeen markaan dadaaladooda ku aadan in ay rakaateeyaan dhaqaalaha iyo sidoo kale in dalalka qaarkood saraakiisha ciidankooda ay ku wargeliyaan in askartu ayna ka qeybgeli karin howlgallada military. Dalalka ciidamadoodu ayna xeryaha ka bixi doonin oo aynan garab istaagi doonin ciidamada Soomaaliya waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya, oo markaan labada dowladood kala aragti duwanaan diblomaasiyadeed ay soo kala dhex gashay, islamarkaana ay ku sugnaan doonaan oo kaliya xeryahooda inta shakigaas meesha uu ka baxayo. Ciidanka difaaca Kenya ee KDF waxa iyaguna ay ku sugnaan doonaan xeryahooda, maadaama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi aan weli si rasmi ah doorashadiisa layskugu raacin oo madaxweynuhu muran u galay doorashadiisa, awooddana uunan si rasmi ula wareegin. Sidoo kale waxaa xeryahooda ka bixi doonin ayaguna ku sugnaan doona ciidanka dalka Uganda, oo hadda xoogga saaraya adkeynta amniga xarumaha dowladda, islamarkaana ka hortegaya iskuday kasta oo xarumahaasi iyo muwaadiniinta ka howlgalaya lagu waxyeeleyn karo. Ciidanka Jabuuti ayaguna tiradooda iyo sidoo kale howlgallada military qalabka ay u baahan yihiin marka ay gelayaan oo aan dhammaystirnayn ayaa la xaqiijiyey in ayaguna xeryahooda ay ku sugnaan doonaan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa tani ay tahay qorshe weyn oo dowladuhu intooda badan ay kaga gol leeyihiin inay fashiliyaan iskudayga dowladda federaalku ay dooneyso inay ku xoreyso dalkooda, maadaama dhaqaalaha ciidankooda ay ka helaan Soomaaliya uu meesha ka baxayo, nabadgelyada Soomaaliyana aynan dan badan ugu jirin, balse xasarada oo sii jirta ay ciidankooda kusii sugnaan doonaan Soomaaliya oo muddo kordhin ay helayaan marka la dhaafo sanadka 2024. Wadana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawa, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.